Munaasabadda sanad guuradii kasoo wareegatay maalintii uu soo baxay wargeyska Xidigta Oktoobar, kaasoo ahaa wargeyskii ugu horreeyay ee afka Soomaaliga lagu qoro, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland iyo Ururka Suxufiyiinta Puntland ee MAP oo iskaashanaya. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad afka Soomaaliga u ahaa marxaladihii uu soo maray goobjoog ayaa u dhacday heer wanaagsan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo oo ka mid ahaa suxufiyiintii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii taariikhda ka hayay wargeyska Xidigta Oktoobar ee ahaa wargeyskii af Soomaaliga kusoo baxay kii ugu horreeyay. Faysal Khaliif Bare, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, ayaa dhankiisa u hambaleeyay suxufiyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey in afka Soomaaliga ay noqdaan kuwii bari lahaa dhalinta haatan aan waxba ka aqoon afka Soomaaliga. Faysal ayaa intaasi ku daray in dadaal ay sameeyaan wariyaashu si ay dhaqanka iyo afka Soomaaliga ay u soo celin lahaayeen heerkii uu horey u taagnaan jiray.
Haddii la waayo afka in wax lagu barto, waa dhinta afku. Haddii la waayo afka in lagu shaqeeyo, gaar ahaanna hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee bulshada ka dhexeeya ay ku shaqo tagaan, haddii la waayona waa dhintaa. Haddii saxaafadda ama warbaahinta afku uu ka dhintana, afku waa uu dhintaa. Haddii dugsiyada ama waxbarashada laga waayana, afku waa dhintaa. Afarta tiir ayaa waxaa la yidhahdaa waa afarta tiir ee lagu ogaado afku halka uu taagan yahay. Afartaba markaad eegto maanta Soomaaliya, afartiiba halis bay ku jiraan. Marka warbaahinta waxaan rabaa inay doorkoodii qaataan oo afka Soomaaliga halka ay ka geli karaan iyo halka ay ka hagaajin karaan inay qaataan. Sidoo kalena wakhti adag baynu ku jirnaa oo xaalad kala guuraa lagu jiraa. Warbaahintu waa inaysan noqon mikrofoonkii siyaasiyiinta, waa inaysan koox u hadal, waa inay pictureka guud iyo sawirka guud eegaan ee Soomaalinimada oo ay ka shaqeeyaan sidii Soomaalidu ay horseed u noqon lahayd. Waxaan fariin halkan uga dirayaa maamulka dowladda federaalka ah iyo maamulada kale ee Soomaaliya ka jira iyo kan Puntlandba oo ku saabsan xilli adagoo kala guuraa lagu jiraa. Marka la eego 2012-kii waxay ahayd sanadkii ugu dhimashada badnayd wariyaasha Soomaalida. Haddana 2016 baynu ku jirnaa. Waa in la ilaaliyo saxafiga amnigiisa oo laga taxadaro inaan saxafiyiintu wakhtigan siyaasadda lagu guda jiro aysan dhammaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa dhankiisa hambalyo kadib waxa uu soo jeediyey in afka Soomaaligu uu yahay shayga koowaad ee loo baahan yahay in la ilaaliyo, wuxuuna dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo nooleynta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Soocade ayaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo goobaha tacliinta ugu baaqay inay noqdaan kuwii laga baran lahaa afka Soomaaliga oo uusan noqon af burburay.
Noqon lahayd dhinaca af Soomaaliga. Wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidiya dhaqanka, hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku tabisa ama wax ku qorta ama kaga shaqaysa saxaafadda meel kastoo caalamka ka joogaan. Waxa keliyanu maanta aan odhan karaa aynu xusaynaa waa joornaalkii ugu horreeyey Xidigta Oktoobar oo ka soo baxay magaalada Muqdisho, af Soomaaliya ku qoran, maalintii uu soo baxay, maalintii saxaafadda. Ummad walba waxaa lagu eegaa ama horumarkeeda laga gartaa ama dadnimadeeda iyo jiritaankeeda ku xidhan yahay waa afkeeda weeye. Afkaaga waxa weeye waa jiritaankaaga, adigu ma jirtid. Sumadda waa afka. Sumadda labaad ee qofka lagu raacaana waa aragtida, oo maxay ah? Waa lebiska weeye.
Wargeyska Xidigta Oktoobar ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee afka Soomaaliga lagu qoro lagana soo saaro magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed oo ku hadasha luuqadda loo yaqaano afka Soomaaliga ayaa sanadkii 1972-dii heshay markii ugu horreysay hab qoraal ah wargeys afkooda kusoo baxa. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.
Geyshkii dalkayga iyo haddaan gobonnimo u jeedo, haddii ay gacnaha dowladee xanato guusheeda, Goortii midnimo loo guntado gudaha Soomaalida.